Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan, akhyaarta, habeen wanaagsan. Waa saaxiibadiin Maxamed Bashiir Xaashi iyo Maxamed Maxamuud Daahir Carab ama Maxamuud Carab oo idinleh habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen iyo maalin cidday u tahay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno qaraxii ismiidaaminta ahaa ee degmada Waaberi, xaafadda Afisyooni, khasaaraha badan geystay, digniinihii ka horreeyey ee lasoo saaray, musuq maasuqa hareeyey doorashada guddoonka, doorashada xildhibaanada baarlamaanka, xilki qaadistii guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir Xaashi Cilmi Nuur oo ahaa nin muddo 10 sano ka badan hayay xilkaasi maxkamadda gobolka Banaadir. Carabow.
Farxiyo Kabayar.
Farxiyo Kabayar.
Farxiyo Kabayar aad iyo aad u salaamayaa. Farxiyo Kabayar waa fanaanad qaran, heestaan dhegeysanaynaa. Farxiyo waxaan leeyahay noolaaw, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaa waaye waxaa fanaaniinta waxay ku jirtaa sanadkan iyo sanadihii ka horeeyeyba fanaaniinta bedelay Xaliimo Khaliif iyo soo dhowow dhibta aan ku saaray leedahay anima itraado eesha dheeshaa. Waa aad baan jeclaan lahaa aniga heestii qaadi.
Dhakac, Handheelle, dhuumashow,
Handheelle, dhaka dhakac aan dheelnay, wallahi dhagax dhagax haddaan kula dheeli lahaa beel alad. Farxiyo aad baan kuu salaamaya walaashay.
Boqoradda fanka.
Boqoradda fanka, waa mahadsantahay qofkii.
Fanaanadii weyneed ee wax anfac Holland joogta ayadana waa salaaminaa.
Salaamina. Qofkii wallahi Farxiyo Fiska dhagax dhagax la dheelaa waa qof nasiib leh. Marka Farxiyo aad baan u salaamaya Walaashay.
Marwo. Marwo, maamo, hooyo, fanaanad.
Nin nasiib lahaa ila Farxiyo.
Hiil iyo hooba la garab taagta Soomaaliya.
Ummadda la garab taagan. Qof nasiib lahana Farxiyo Kabayar hela. Marka aad iyo aad Farxiyo Kabayar u salaaminaa. Marka Ridwaana waxaan leenahay heesta naga dambi, heesta waa iska dhegeysanayna. Heesta aad baan u jeclaana, aad u jecel heestan dhagax dhagax aan dhelinay.
Waa tahay. Carabow, waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo soo koobno weli waqtigoona hayo, akhyaartana aan salaamayno. Muqdisho waxaa ka dhacay weerar ismiidaamin ah oo gaari waxyaabaha qarxa laga soo bixiyo uu ku qarxay iridka Afisyooni, dad badan oo rayidana wax ku noqdeen. Dignino horay suxufiga Daahir Cali soo ujeedina waa ay jireen oo ku daabsan in weeraro argagixisa la diyaariyey oo Imaaraadka Carabta iyo hay-ado kale oo Muqdisho ku yaala loo diyaariyey ay jireen. Bal ka warran arrintaas, qaraxan dhacay, khasaaraha geystay, digniinihii ka horreeyey, inkastoo ciidamada ammaanka ay dadaaleen.
Maxamed Bashiir, aad umahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed mar kale waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, waa xaruntii dalka, waa meel lagu faano, waa meel Soomaalida in meesha ugu badan ee Soomaalidu ay degto waa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Runtii qaraxaas digniinta ah hal mar maaha, laba mar maaha, waxaa dhowr mar qaraxyo digniinaha ka digay wariyaha weyn ee Soomaaliyeed Daahir Cabdulla Calisow, oo runtii aniga aan dhihi karo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqeeya. Wuxuu ku dhiiradaa inuu ka hadlo waxyaaba xasaasi ah oo aan laga hadli karin oo runtii nafsada biniaadankana khatar gelin karta. Hadda Axmed Bashiir markaad ka hadlaysid oo kale, war Al-Shabaab ama war caadi ah isku mid maaha. Dadki xataa way baqayaan, aad bay kaga baqaan inay warka Shabaab ay kasoo hadlaan ama ay comment gareeyaan ama ay like gareeyaan. Dadki way ka baqaan, si nafsiyin baa lagaga baqaa. Marka Daahir aad buu umahadsan yahay. Waxaa rabaa marka inaan u sheego Daahir Calasow runtii digniino badan buu jeediyey oo ku aadan waxa inay qaraxyo socdaan, inay qaraxyo dhici doonaan, laakiin mar walba waxaa dhacda habacsanaan, waxaa dhacda xagga amniga ah oo hay-adaha dowladda ka dhex jirta iyo fududeyn la fududeeyo qaraxyada iyo dilalka. Dadka waxaa la rabaa inay wax badan ogaadaan la rabaa. Waxaa la rabaa niyow horta qofka mar buu dhimanayaa, wuxuu leeyahay qofka ajal buu leeyahay. Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahaa idaa jaa ajaluha laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun buu Ilahay leeyahay. Qofka ajashiisa daqiiqadna laguma daray, daqiiqadna isheeg dib laguma dhigay. Laakiin waxaa muuqata in shacabka Muqdisho labaa muuqata ama shacabka koonfur ku dhaqan labaa muuqata. Mid waxaa weeyaan inay ka baqayaan dhimashadii oo geeridii ay ka baqayaan, waa kow. Ama waxaa muuqata inay ayaka raali ka yihiin waxay socda, wax socda, in wax la qarxiyo, in wax la dilo, in ayaka raali ka yihiin. Waxaa la rabaa dadka, waxaa la rabaa inay fikiraan la rabaa. Waxaa ku lug leh kambaniyaha, ku lug leh nimanka qaraxyada geysanaya, dilalka geysanaya. Shirkadaha waxay siiyaan lacago, dad baa lacago ay siiyaan oo lacaga siiyo la yaqaan.
Marka waxaa la rabay in dadkaas wax siinaya ee wax bixinaya ee taageeraya in laska qabto, laakiin ma muuqato. Waxaa marka meeshaas ka muuqata in shacabkii laba mid ay tahay, ayakii ay baqayaan oo qofkii la handadayo, dadkii waa la hujuumay. Qofka haddii oo laga badiyo hujuumka, waa iska baqaya. Laakiin waxaa la rabaa inaad ogaatid mukulaasha xayawaanka ugu masaakiisan. Mukulaasha hadda hadaa qol kusoo xiratid oo maanta o dhan aa garaacdid, aa garaacdid, marka dambe way kula dagaalamaysaa. Marka runtii qaraxyadaas waa wax aad iyo aad lagaga xumaado. Waxaana la rabaa in shacabka Muqdisho iyo shacabka Koonfur ku dhaqan ay isweydiiyaan maxaa kusoo koobay qaraxyada Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Beledweyne, maxaa kusoo koobay? Maxay shacabka Koonfur ayakay u heshiin laayiin? Maxaa Cadaado iyo Dhuusamareeb kala xira, Maxamed Bashiiro? Marka waa wax jiro oo lagu talagalay inaysan shacabkan Koonfur ku dhaqan aysan nabad helin oo xasilooni aysan helin, oo dowlada shisheeye ay dad Soomaali kula ah oo ujeedooyin kale leh ay rabaan inay ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaa la rabaa in la tashtaa la rabaa. Bal caqligaaga, qof weyn baa tahay, waxaa isweydiisaa, Maxamed Bashiirow, war Dhuusamareeb iyo Cadaado dadka degay yaa iska xiga? Cid iska xigta ma jirto, waa dad walaalo ah. Waxaad markay ugu badato 11 aba, lix aba, 7 abay kala tirsadaan, ayakii isdhexmari la. Marka dhibaatada meesha ka jirtaa lama oga, dhibaatada lasma oga. Dadkiyaa jiifa, dadkii Koonfur ku dhaqnaa waxay yihiin dad hurdaya.
Waa tahay, Carabow. Horta Allah u naxariisto dadkii dhintay. Dad 20 qof ka badan baa dhintay, dhaawacuna 30 waa ku dhawaa wararkii ugu dambeeyey aan hayay. Ciidamada ammaanka dad ay qabteen baa la yidhi, oo garaash baa lala wareegay oo xaafadda Black Sea ee degmada Hodan ama Howlwadaag way kala qaybisaa kuley, dhinac waxay garaashka ma aqaano. Waa la qabtay afar qofood oo ciidamada ammaanka ay soo bandhigayeen. Inta qabashada aan la gaarin jidka xirnaa madaxweynaha xaruntii sayniska ama xaruntii dugsiga waxbarashada sayniska oo ku taala nawaaxiga goobta qaraxu ka dhacay ayaa maanta uu xarigga ka jarayay, waddada waaxay xirneed. Marka tuhno la xiriira in weli hay-adihii ammaanka ama madaxdoodii haddii ay noqoto saraakiishoodii iyo ciidamadoodii in weli bidix ka dhow midib ka dhow bahasha ay too la isku dhex jiro ma muuqataa?
Runtii midka qaraxa qabanaya ayaa marka hore qarax soo fududeeyey. Kan qaraxa qabtay waa kii qaraxa soo fududeeyey asaga gaariga asaa soo gudbiyey. Gaarigii sidee loo soo gudbiyey? Sidee lagu ogaan waayey in qaraxa meel lagu diyaariyey, geerish lagu diyaariyay? An hadda ma dhihi karo, ma dhahay hadda aniga dadka muwaadiniinta iskale geerishka maanta la qabtay ayakaa qaraxa diyaariyay, aniga ma dhahay, maxkamad miyi, waxba miyi, lama ogaan karo. Waxaa dhici karta in gaariga meesha la geeyey oo gaarigii kadib ii sheeg asagoo is ogaan karin nimanka geerishka iskale oo meelo kale lagu soo diyaariyey. Laakiin adiga muhiim waxaa ah, waxaa qaraxa lagu diyaariyey Muqdisho, kama baxsano. Sidee lagu ogaan waayey in qaraxa Muqdisho lagu diyaariyey? Sidee ku dhacdaa maalin walba in qof la dilo Muqdisho lagu dilo oo la baxsado? Sidee wax walba? Marka waxaad ogaanaysaa meeqa xildhibaanaa la dilay, Maxamed Bashiir, oo Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeday? Meeqa shaksi oo Xasan Sheekh Maxamuud nacbaneed iyo Damuljadiidaa la dilay? Yaa dilay? Ma Al-Shabaabaa dilay? Macnaha Al-Shabaabku waxay dilaan oo keliya ayaka waxay dilaan miya? Waxa ii sheeg, Xasan Sheekh kasoo horjeeday dilaan? Xasan Sheekh wax ka taageersan ma dilaan? Wax taageersan ma dilaan? Waxaas wax dhici kara maaha. Marka waxaan waa mashruuc, mashruucaas socdo, mashruucaasna waa mashruuc lagu soo qaatay shacabka ku dhaqan Muqdisho iyo Banaadir. Waxaa idin leeyahay caqli yeesha, iska dhiciya cadowgiina, iska dhiciya, meel kaga soo horjeesta. Waxaan waa la fududeeyaa maalin walba, walaa la fududeeya. Qofka Maxamed Bashiir maanta hadii la rabo in Muqdisho lagu dilo, lama dili karo haddaan la fududeyn oo garabkiisa labadiisa gacmood gacan kamid a aysan fududeyn, lama dili karo. Yaa been lagu sheegin. Qofka waa lasoo sahminayaa, qofka waxaa la ogaanayaa gurigu kasoo baxayo, waxaa la ogaanayaa dharku wato, waxaa intaas o dhan waxaa keenaya qof adiga macnaha.
Marka qaraxii maanta qaraxii maanta ujeedka madaxweynuhu ahaa ma la dhihi karaa oo
Waa qarax la Madaxweynaha hadduu madaxweynaha lagu qarxin waayo, madaxweynuhu ujeedka ah waa been waxaas adeer, waa riwaayad la rabo in dadka la tuso waayo. Madaxweynahana ujeedkiisa ma ahayn, waxaa la rabay shacabkaas dadka la laayo dhan waa shacab.
Shacab, shacab, shacab.
Shacabay u badan yihiin.
Waaba shacab ahayn, gaari bas meesha maraayay.
Gaariga madaxweynaha, baabuurta Cabdibilaash mid kamid ah lagu dhufan waaye. Waxaas caqli maa sheekh, waxaas yaa lili sheegin adeer. Mashruuc 20-ka qofood ee dhimatay maanta shacabka ah, Xasan Sheekhaa qaraxa loo waday, looma wadin qarax, waxaa loo waday shacabkaas, waxaana fududeeyey rag ka tirsan dowladda.
Waa tahay.
Macluumaadka waxaa soo gudbiya mar walba rag dowladda ka tirsan in qarax ay dhacayaan.
Carabow, inkastoo hadda amniga marka la yidhahdo xoogaha uu ka fiican yahay sidii hore, isbeddel uu yimid markii Generaal Gafow nabad sugidda loo dhiibay, qaraxyadii ay yaraadeen, Faranfer Maxamed Xasan, Maxamed Faarax Xasan Faranfer taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir laga dhigay. Runtii rag khibrad u leh hawshii loo dhiibay, qaraxyadii waa ay yaraadeen sida markii Tuur Yaro xilka uu hayo kale.
U dhici jireen. Marka hadda ka dabatag iyo ka hortag, inkastoo loo baahan yahay, hadda ka dabatagyaa bilowda ma la dhihi karaa? Oo hadda maadaama maanta rag la qabtay, sida ciidamada ammaanka madaxdooda ay sheegeen, garaash lala wareegay, hadda ka dabatagyaaba wixii waa dhaceen, laakiin in laga daba tago meesha laga soo abaabulay, dadka soo abaabulay, sidii loo soo abaabulay, ka dabatagyaa yimid ma la dhihi karaa hadda?
Maxamed Shir, horta aad maasanta. Horta Faranfar waxaan leeyahay waa hambaliyo Faranfar, laakiin ani hadda qadiyadda Gaafu iyo kama hadlay, laakiin Faranfar waxaan leeyahay nin dhalinyaro ah, waa nin ii sheeg asoo kale loo baahan yahay, dhalinyaro asoo kale ah in nabad sugidda qaranka loo dhiibo, meel walba loo dhiibo. Nimankan lala dagaalamayo waa dhalinyare, dhalinyaro waaye. Al-Shabaab waa dhalinyaro, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaana iska baacin kara dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed in la helo oo khibrad iyo aqoon leh. Marka Faranfar hambalyaan leeyahay, wuu fiican yahay. Laakiin Maxamed Bashir, mid baan kuu sheegayaa: qaraxyada ma istaagayaan, dilalka ma istaagayaan inta kooxda hadda waddanka haystay Damul Jadiid ah oo gacan saarka la leh Al-Shabaab.
Koox kasta calow, koox kasta, qof kastoo yimaada nin isqarxin cid celin karta ma?
Waa la fududeeyaa, waa la fududeeyaa. Real, Maxamed Bashiir, xaqiiq baan kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegayaa Al-Shabaab ama dhalinyar Shabaab ka tirsan jaamacadda Simad caadi ay u dhigtaan. Waa real arrintaas, cid kale wallahi bilahi taala weydiin, caadi bay u dhigtaan.
Jaamacadaha dalka oo dhan.
Jaamacadaha dalka, laakiin
Dadkii lagama yaqaano.
Laakiin Simad waa beeska Faarax Cabduqaadir iyo Cabdikariin iyo kulli. Awalka hore waxay gacan saar la lahaayeen Al-Shabaab. Weli adiga ma maqashay wasiir dowladda ka tirsan oo Damul Jadiid ah Al-Shabaab ay beegsadeen? Weli ma maqashay attack lagu sameeyey? Ii sheeg, hebel ala beegsaday maalin maalmaha kamid ee dheh oo Damul Jadiid ah, ma jirto.
Madaxtooyadii galeen.
Madaxtooyadii way galeen, madaxtooyadii way galeen, madaxtooyadii waxay galeen weli.
Cabdikariin Guuleed oo Dam Jadiid ka tirsan.
Lama wafdiga Qadar la qarxiyey, Cabdikariin lama qarxin. Wafdiga lambar 4 gaariga Cabdikariin waxaa lagu qarxiyey, Cabdikariin Xuseen Guuleed Muuse Eyna waxaa lagu qarxiyey wafdi Qadar ka socday ee Al-Shabaab ku qarxiyeen. Markii yaa luu sheegin Cabdikariin Xuseen Guuleed intaa wasiir laga dhigin ceelasha biyaha deeqaha mucaawanadu keeni jiray, saaxiibkiis nafta u dhexeyso oo hadda sidaan saaxiib u nahay waxay u ahaayeen Fuaad Shongole. Marka yaa lagu qaldin dadkana, iniyo yaa la qaldin dadka. Waxaa la rabaa qofka maaha in qabiil ahaan lagu taageera, maaha in lagu taageera maaha. Abti, waxaan kuu sheegayaa Al-Shabaab iyo Damuljadiid waa same. Ahla Sheikh iyo Damuljadiid aan kuu sheegaya. Marka Ahla Sheikh iyo Al-Shabaab waa dagaal. Axmed Macalin Fiqi meeqaa la beegsada mataqaan? Khaliif Axmed Eri meeqaa la beegsada?
Khaliif Axmed laakiin ururka ma tirsan.
Kama tirsanan, laakiin tiimka wuxuu la shaqeynaya Ahla Sheikh uu la shaqeynaya.
Dam Jadiid baa la shaqeeyey.
Damujadiid uu la shaqeynaya, laakiin berigaas waaba iska eriyeenba. Ninka wax qabanaya, abti maxaan, cid rabta ma laha, yaa luu sheegay. Marka meeshaan waxaa socdo waa mashruucaa socda. Meeshaan mashruucaa socda waxaa la rabaa waxaa isbedel xagga amniga ah oo yaa horta wax qabta, Maxamed Shir, mataqaan? Shacabka soo mogi.
Si fiican.
Dhuusamareeb hadda yaa xasiliyey? Adigu Dhuusamareeb Al-Shabaab wax ku dilay maqashay?
Shacab waa ka dhacay, dagaalaa ka dhacay, qaraxyaa dhacay.
Marmar
sida hadda Xamar ay ahayn, gobolada qaar sida.
Xilliga waxaa ii sheegaysaa lagu qarxi jiray, Allah u naxariistay, Yuusuf Mare Seeraar iyo aa ii sheegaysaa iyo Axmed Saani, Axmed Saan lagu dhaawici jiray.
Si fiican.
Kadib waxba kama dhicin. Guriceel qarax miinaa ka dhacay, ma maqlaysid. Qofaa lagu dilay, ma maqlaysid. Maxaa keena mataqaan?
Laakiin Banaadir iyo meelaha sheegaysa carabi dad maahan.
Shacab fiiri. Anaa kuu sheeg. Waxyara kuu sheega. War shacabka Muqdisho ku dhaqan, wallaahi billahi tallah, hadday meel ugu soo wada jeestaan qaraxyada iyo dilalka, wax la qarxin kara, Maxamed Shiro, ma laha. Hadda Yurub ma aragta? Yurub boolis keliya wax ma qaban karo ee shacabkiyaa foojigan oo diyaar u ah dowladnimadii, wanaaggii jecel, dowladnimo jecel. Shacabka maxay dowladnimo ku jeclaanayaan? Waxay dowladnimo ku jeclaanayaan inay arkaan system wanaagsan. Maxamed Bashiir, runaa la rabaa, Maxamed Bashiir, been la rabo.
Musuqmaasuq aanu jirin, cadaalad darro, dulmi.
War adiga nin iyo islaamihiisa oo hantidii qaranka boobaya, maxaa lagu taageeraa? Dowladnimo ma aha, Maxamed Bashiir, dowladnimo ma aha, abtiyo maxaa, wallahi dowladnimo ma aha. Shacabka Muqdisho marka dowladnimadii way ka niyijabeen. Marka waxaa leeyahay waxbaa niyijabin.
Oo madaxweynaha dalka waqtiga ka dhamaaday iyo marwadii dalka.
Marwadii Saalin Dhayar, Saalin Dhayar dhulkay boobaysaa, hantiday boobaysaa. Cali mataqaan Cali Sheekh Maxamuud, airportka ilaa number 4 1 kilometer $11 lagu raaca. Maxaa dowladnimo lagu taageeraa marka? Shacabkiia marka ma kala jecla marka. Laakiin shacabka waxayse ogeen haddayse kala jeclaan qaraxyada, waxayse ogeen war maalin walba qarax adaa ku dhimanayo haddaad ka hortegin. Marka waxaan leeyahay foojignaan la muujiyo. Ilaahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa in dowladnimo wanaagsan oo midaan Yurubiyanka ka jirta iyo meelaha fiican iyo inay Soomaaliya ka dhalato. Hogaamiyaa jeceshihiin, waa ogahay Soomaalidu waxay jecel yihiin, mataqaan, nin bay jecel yihiin, labay jecel yihiin, saddexay jecel yihiin. Marka qofkaa jeceshihiin, Ilahay idinkiis madaxweyne uu noqonaya idin leeyahay, insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Allah horta u naxariisto intii dhimatay, intii dhaawacantana Allah caafiyo.
Aamiin, aamiin,
Waxaan leenahay Carabow, marka laga tago arrintii qaraxa dhacay iyo digniinihii Daar Cali soo ujeediyey ee ka horreeyaba, Xaashi Cilmi Nuur, guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir, xilka qaadis baa lagu sameeyey. Awal shaqo joojinay ahayd, laakiin hadda guddoomiye kala maxkamaddii gobolka Banaadir loo dhiibay. Inkastoo dadka qaar, sharci yaqaanada qaar, weli ay dhaliishan yihiin qaabka loo maray, haddana Xaashi wuxuu ahaa nin inta badan corruptionka Musuq maasuqa, isdabamarinta ee caan ku ahaa. Bal Xaashi aqoon ahaan intee la eg baa u leedahay intaan ka hadlin?
Xaashi Cilmi Nuur 14 sano wax ka badan uu maxkamadda gobolka Banaadir haystay, wuxuuna meesha ka dhigtay boqortooyo. Dad badan buu guryo ka dhacay. Wuxuu samaystay guryo badan buu gatay oo Taleex ay ku yaalaan, meelo badan ay ku yaalaan. Waxaasoo dhanna wuxuu ku sameeyey corruption. Wixii oo dhan marka laga soo tago, waan ogahay oo wallaahi billahi talaa ay soo waceen rag gabdho uu ka furtay ay soo waceen, laakiin waxaan rabaa aniga mideeda inaan ka hadlo. Xaashi Cilmi Nuur aniga kula hadlaya, Maxamed Bashiir, 2000 $2,000 aniga ka qaatay, aniga kula hadlayo. Adiga qof kale iga dhaaf, mid kale ay gelin, laakiin aniga kula hadlayo $2,000 Xaashi iga qaatay. Marka Xaashi sax ama wax yaraan kuu sheegaya, fiiri systemka dowladnimo. Aydid Ilka Xanaf guddoomiyaha maxkamadda sare u ahaa, sifa sharciga laguma qaadin meesha, ma fahanti? Baasha ma aha hebel inay niman odayaal ay soo fadhiistaan ay yidhahdaan hebel si qalada loogu qaaday. War Aydid Ilka Xanaf guddoomiyaha maxkamadda sare si sharciga laguma qaadin. Nidaamka dastuuriga dalka u yaal iyo awooddii dowladnimo lagama qaadin Aydid Ilka Xanaf. Reer waqooyi buu ahaa, odayaal cid ka hadasha mala, odayaal ka hadla mala, waa la iska aamusay, shibaa la iska yiri. Cabduqaadir Maxamed Muuse oo xirlaaliyaha guud ee qaranka ahaa oo reer Shabeellada Hoose biimaal ahaa, Xafiiskiisa la jabsaday, xoog iyo awood baa laga qaaday.
Xafiiskiisa la jabsaday.
Wax odayoo ka hadla ma jiro. Waa la Axmed Cali Daahira si sharci darra, sifa sharci darro ah ayaa lagu keenay. Faarax Cabdiqaadir aa keenay. Maxaa Xaashi marka odayaal inay meel soo fadhiistaan ay u leeyihiin Xaashi xilka laga qaaday? Xaashi tug buu ahaa oo wallaahi oo billahi atla anigu aakhire Ilahay i weydiinaya subxaana wa tacaala. Waxaan kutaab jaamac ku maraya Xaashi in dad badan u dhacay, dad badan inuu cadaalad darro ku xukumay, in nin kiilo sokoraa dhacay, wallahi kiilo sokor nin xaday buu wuxuu ku xukumay, wuxuu ku bedelay nin kaloo qof dilay, qofkii baa kiilada sokor loo dilay. Waxaas Xaashi waa qaay, waa tuug.
Carawow, marka laga hadlayo nidaamka garsoorka dalka, hadda inkastoo uusan jirin golihii adeega garsoorka, haddana baarlamaanka waxaa la horgeeyey tiro saddex jeer ah. Shuruucdii lama buuxin. Sagaal qof baa la rabay, sagaalkii qof toddoba ka mid a baarlamaanka la horgeeyey waa ay diideen. Marka hadda garsoorkii dalka madaxweynuhu gacanta ugu jira oo maxkamadii sare, maxkamadihii dalka asaa soo magacaabaya. Meeshii la rabay adeeg golaha adeeg garsoorka inay soo magacaabaan oo wixii garsoorka uu madax banaanado, ma madax banaana. Guddoomiyihii maxkamadda sare iyo maxkamadda gobolka Banaadir, inkastoo sare uu yahay, haddana waa laba nin oo siman baa sharci yaqaanada qaar ay yidhaahdaan. Xaashi Cilmi Nuur inkastoo uu ahaa nin musuq maasuq caan ku ah, nin corruptionka caan ku ah, oo xataa qoraallo caddayn ah loo hayo corruptionkiisa iyo musuq maasuqiisa, ma la dhihi karaa guddoomiyaha maxkamadda sare waxa uu daboolay kiisas badan oo dembiyo caalami ah iyo kuwo gudaha uu ka galay Xaashi Cilmi Nuur oo u fududeeyey xilka qaadista maadaama uu ku sameeyey?
Waa in laska diraa qaladaadkii uu geystay iyo wixii hadda Xaashi maxaa xilka qofka waxaa marka xilka laga qaado in cadaaladda loo horkeeno, la yidhahdo qofkan xilka waxaa lagaga qaaday qaladkaas iyo qaladkaas uu sameeyey.
In cadaaladda la
Wixii dhan waa loo fududeynay. Soomaaliya waxaa ka jira corruption, Soomaaliya waxaa ka jira qabiil, Soomaaliya waxaa ka jira kala awood badnaan. Teeda kale waxaa rabaa inaan shacabka u sheego horta, Maxamed Shiro, mid ogaado: guddoomiyaha maxkamadda sare naftarkiisa maxkamadda Somaliland ayuu joogay, soo sidii u ahba halkan la keenay si sharci darra. Marka wixii o dhanaa sharci darra, laakiin waxaan qabaa in hadda ninkan guddoomiyaha maxkamadda sare ah, Xaashi Cilmi Nuur, wax badan uu fududeeyey, qalaad badan uu geystay, gaf uu geystay oo loo qarinayo qaab dadban iyo iyuusan reerkiisa kicin baa Xaashi waa loo ceeb asturay. Qofka biniaadankan Ilahay hadduu ceebtiisa asturo waxaa weyn, laakiin ninkan ceebtiisa wallahi ma asturmayso.
Xaashi wax yar baan rabaa inaan ka sheego. Xaashi Cilmi Nuur ka hor inta uusan noqon guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir wuxuu ahaa ganacsade dukaan ku leh degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Kadib waxaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf qaab qabiil uu ku yimid, iyadoo markaasi qabiilka uu ka dhashay dowladdii dagaal ay kula jireen guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Ma lahan dadka yaqaana sida ay sheegaan aqoon diin iyo mid maadi. Intii xilkaasi uu hayay, Gacma Dheere, wasiirkii arrimaha gudaha oo Cabdullaahi Yuusuf, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka, Allah u naxariistee, saaxiibo dhow ay ahaayeen, uu geeyey ayuu jaamacad Muqdisho ku taallo Xaashi uu ka qaatay shahaado si musuq maasuqaysan. Dadka yaqaana Xaashi waxay sheegaan in xoog uu ku haysto guri qoys agoon ah oo naafo u badan oo kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, guri ay ku leeyihiin xaafadda Taleex, nawaaxiga Carwada, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, isagoo guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir inuu gurigaasi xoog ku qaatay. Kiisaska Xaashi uu galay waxaa kamid ah fulinta dilal dad rayid ah oo la xukumay oo 10 sano iska xiran qaarkood, inkastoo weli dadka uu xukumo badankood aan la toogan.
Haddana way iska xiran yihiin qaadashada musuq maasuqa, laaluushka. Waxaan hadda hayaa oo kombyuutarkayga ku jirto oo aan soo bandhigi karaa nin xaday mobile oo aan qiraal ahayn in Xaashi uu ku xukumay 8 sano oo xarig ah iyo 8 milyan. Waa mobile Shiineys ah oo lacagtiisa uu joogo $65, sida warqadda Xaashi uu saxiixay ay ku qoran tahay. Dadka Xaashi laaluushka uu ka qaatay adaa ka mid ah, anaa ka mid ah, oo adduun iyo aakhiro hortaagan Xaashi. Xaashi marwadiisa koowaad, labaad waddanka Holland buu keenay, meeshuu dejiyey. Wuxuu hotel ku jiifanayay habeenkii $50. Hotelka waxaa ka wadayay ciidamo gaar ah oo isaga dhaqaale ka qaato soona celinayay. Xaashi afkiis wuxuu ka sheegay oo YouTube-ka ku jirta, baraha bulshada ku jira, in lacag muddo 5 bilood ah uusan qaadan oo wax cadaalad darra isaga uu tirsanay. Marka nin muddo 5 bil lacag aan qaadan, hotel $50 ku jiifanayo, deen aan ku jiifin, marka dhaqaalahaas, miisaaniyaddaas hay-adaha garsoorka soo gala meelay ka timid lama yaqaano, isaga u madax banaan. Marka Xaashi wuxuu ahaa in maxkamad la hor keeno, in cadaaladda la hor keeno. Hadda waxaa lagu eedeeyey keliya ma qaadina layidhi dacwado in uu qaadi la rabay ayuusan qaadin, saasa xilka looga qaado oo nin Jimcaale la yidhahdo qaraabe ay yihiin asaga ayaa la keenay.
Marka Xaashi waxaa rabaa inaan ku sheego, Xaashi waa ka hadlaynaa waqti dheer fogna waa ka hadli doonaa.
Kolley Xaashi.
Anigana intaan noolahay Xaashi waa sheegi doonaa. Xaashi dhibaatadiisa lagama herayo ilaa cadaaladda laga horkeeno.
Ma waa la sheegaya.
Qofku waxaa la rabaa haddii qaladaad uu geystay in asiga cadaaladda la marsiiyo. Qofka
Cadaaladda in la marsiiyo. Lacagtuu naga qaatay Xaashi.
Horta fiiri,
Aniga laba jeer lacag iga qaatay, aniga kula hadlaya laba jeer.
14 sana garsoore ahaa, wax cadaalad darana ma sameyn, wax dhici kara ma arrintaas.
Xaashi waxaan ka rabnaa
Gudoomiyaha maxkamadda sarena waxaa rabaa inaan u sheego, Maxamed Bashiirow, gudoomiyaha maxkamadda sare naftirkiisa Waa in Xaashi maxkamadda hor keenaa, asigana musuq maasuq iyo iska ilaaliyaa corruption.
waa inuu maxkamadda hor keenaa.
Maxkamadda uu ka dhigay dadka gaarka inay leeyihiin looyaradii iyo abuukaatiyaashii oo aan naqaano, dadkii waaweynaa uu ka ceerinayana, arrintaas sax maaha. Gudoomiye, waxaan ku leeyahay sax haddaad isixin niyo, waxaa waaye meeshaan Muqdishoa la yidhaahdaa oo caasimadii Soomaaliya ma aha meel gooni u xiran ma aha. Adaa wax kuleh, anaa wax kuleh, gudoomiyaha maxkamadda sare adaa wax kuleh naftirkaaga. Dadka ummadda Ilaahay si cadaalada ugu adeeg, iska dhaaf dadkan qabiil ahaanta u ceerinaysid oo looyaro badan. Xaash iska dhaaf, abukaatayaal, abukaata mataqaan waa garsoore iyo abukaate, abukaatayaal.
Abukaatayaasha dadka difaaca.
Dadka difaac u kala celiyaa qaab qabiil.
Kiisaska hadda caalamiga oo international community gacanta uu ku hayo oo muuqaalkooda la hayo, qof dambile kasta qofka u ahaado, qofka haddii uusan abukaato lahayn bataatan lama xukumi karo.
Abukaatayaasha wuxuu
Xaashi Cilmi Nuur waxaa la hayaa dhalinyaro dil toogasha qaarkood uu ku xukumay oo xabsiga ku jiro oo bilaa abukaato la-aan, oo qaarkood qiraal ahaayeen, qaarna aan qiraal ahayn, oo maxkamadii laga duubay, telefishinada laga sii daayay bilaa abukaato la-aan. Waa dembi caalami ah Xaashi Cilmi Nuurna uu galay bilaa abukaato la-aan. Waa dembiyada caalamiga ah ee Xaashi loo haysto. Kolley riboodyo caalamina wuu kusoo bixi doonaa bishan December ee soo socota, haddii Allah awoodila uu raalli ka noqdo oo international communitygu ay hayaan cadeymahaas Xaashi la xiriira gabodfalada uu gashtay adduun iyo aakhirana.
Ilaahay iminkiisa.
Waa Xaashi.
Ana horta waxaa igu ballan Ilaahay hortiisaan kula xisaabtamaya Xaashi.
Keligaa dad badan oo cadaalad darro ku xiran.
Aniga Ilaahay hortiisa qofka iska cafiya isu cafiya mugta, laakiin hadda
Qoyska naafada uu ka haysta guriga degmada Hodan ku yaala.
Kuwaas ma hadli karaan, kuwa badan oo hadli karaan jira, laakiin aniga waa hadli karaa aniga. Laakiin waxaan rabaa inaan ummadda u sheega, Xaashi haddii adduunku igaga badbaado oo aan waxayga aan ka qaadano, aan ku qabsanin oo wax ka badan aan ku qabsanin, maalinta aakhiraan ku qabsana Ilahay hortiisa.
Adduun iyo aakhiro waxaynina waa ka rabnaa Xaashi. Cafis hadduu rabo, xolahu naga qaatay, lacagtoo naga dhacay, waa inuu na siiyaa. Dhac bay ahayd annaga waxayna
Ma jirto, waaba dhac bay ahayd, waa wax.
Waan dhacay. Dad badan baa soo hadlaya, dhammaantood waa salaamaynaa. Carabow.
Waa ka hadli doonaa.
Waa ka dadku waa fiirin doonaa ee commentiyadooda. Carabow, arrin culus baa taagan. Doorashadii xildhibaanada waxay ka socotaa Baydhabo, Kismaayo, inkastoo Kismaayo ay soo dhamaatay, Cadaado oo hadda khilaafka ugu xoogan uu ka taagan yahay, Puntland, Garowe, weli kuwii Somaliland lama soo xulin. Kulley qaabka lagu soo xulaya Allah yaclam, ayagaa og. Midda hadda dalka ka dhacaysa bal ka waran. Musuq maasuq xoog leh baa jira la yidhi. Cadaado ha noqoto, meelaha ugu badan musuq maasuq ka dhaceen waa Cadaado iyo hadda Jowhar, Baydhabo, Kismaayo inkastoo xoogaa iska roon tahay iyo Garowe. Horta bal intaana guda gelin musuq maasuqa, musharaxii xildhibaane ugu beenta badnaa ka war oo aad aragtay.
Wallahi musharaxii ugu beenta badnaayo oo baarlamaanka wuxuu yidhi
Nin aqoon-yahan aan ku ogaa anigoo war badan oo dalkii dadka af ku difaacay.
Musharax wuxuu yidhi Laba iyo wuxuu yidhi 53 arday ah oo reer Puntland ah, reer Puntland ah.
Oo minaxa waxbarasho.
Minaxa waxbarasho bilaa fiisa la-aan ah Sweden u diraya, waa bilaa fiisa la-aan.
Sweden macnaha Ma baraysaa horta, ma bixisaa?
Sweden. Waa 53 dhalinyar ah.
Oo reer Puntland.
Reer Puntland ah. Waxaan u dirayaa Galcad oo gobolka Mudug ka tirsan. Galcad waxaan ka dhisayaa
Mudug, gobolka Mudug waxaan ka dhisayaa Gaalkacyo, Garacad.
Galcad marka hore ka bilaab, wuxuu yidhi Waxaan ka dhisayaa Galcad, waxaan ka dhisayaa, uu yidhi, intaasoo ii sheeg guryo ah, isbitaal ah.
Garacad, Shabeellada Galgaduud waaye.
Isbitaalka wuxuu ka kooban yahay 500.
500. Maya, 80 qol.
800 oo 80 qol, haa. Waxaana ka shaqeynaya, uu yidhi, 500 oo qofood. Shanta boqolna intaasoo sano mishaarkooda.
8 sano miya? 5 sano, 5 sano.
5 sano mishaarkooda waa la horumarinaya, dowladda Cumaan ayaa ballan qaaday. Waxaan sidoo kale haddii xildhibaanimo laga doorta aan samayn doonaa, uu yidhi, waxaan dhisi doonaa guryo kuwa Yurub iyo Maraykan u eg baan gobolka Mudug ka dhisi doonaayo, qaarkood isduldulsaar yihiin, qaarkood galajeed ay yihiin baan dhisi doonaa. Marka odayga ma aqaan waxa si ka noqdeen, laakiin waa lagu daadiyey. Qofka hadduu intaasoo horumar sheegay, waxaa la rabay, wuxuu xaq u lahaa in la doorto ninka horta isu xisbiyana.
Laakiin maya.
Ogaad.
Muddo 4 sano, muddadii Xasan Sheekh madaxweynaha u ahaa.
Qofku wuu faanaa, caadi, dhib ma laha. Xasan Sheekh buu 100 uu ballan qaaday. Xasan Sheekh 100-kuu ballan qaaday, Muuse beenlow waa Xasan Sheekh.
Xasan lix
Cabdi Barre xildhibaan kale inuu sina uu been xildhibaan ku noqdo wax xun maa, laakiin Cabdi Barre maxaa loo diiday, Maxamed Shir, mataqaan? Cabdi Barre waa halgamaa.
Shadar Xaaji wuxuu leeyahay Garacad waaye meesha, Galcad maa, Galcad waa Galgaduud.
Shadar Xaaji aad baan u salaamaya, agaasimaha madaxtooyada, warfaafinta madaxtooyada. Shadar, aad baan kuu salaamaya, ugaas.
Walaalkeen.
Waa walaalkeen.
Madaxdeenni waa jecelnahay.
Ninkan agaasime madaxtooye nooma, waa nin oday weeyaan, waa saaxiibkan weeyaan, waa agaasimahayga hore weeyaan. Aad baan ku Xuseen Xasan Diini, wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Ujeedaa waxaa ka rabaa marka, waxaa ka rabaa Shadoor waa mahadsan yahay, laakiin Xasan Sheekh oo been badan uu sheegay.
Maya, Xasan Sheekh madaxweynihii lix tiir oo ballan qaaday.
Lix tiir iyo kuwa kaloo Ukaadi war maalin Xasan Sheekh beentuu sheegay kuu sheegaya.
Waxna waa fulay, waxna ma fulin.
Wuxuu yidhi safaaradda Kenya soo celinay, safaaradda Kenya.
Dhismihii safaaradda.
Dhismihii Sheekh Shariif dowladda soo celisay. Taariikhda dib u raac, wax baar.
Si fiican.
Dhismaha waxaa soo celisay dowladda Sheekh Shariif. Wuxuu ku faan inuu waayo, wuxuu yidhi safaarado badan soo celin, waxaa kamid ah dhismihii. Marka Cabdi Barre hadalku sheegana hadalkaasi lamid tahay, laakiin waxaa ayaan darro ah xoolanimada Cabdiweli Gaas in Cabdi Barre la og yahay siduu usoo halgamay oo Puntland, qadiyadda Puntland
Qadiyad qabiil la oran kara weli midda ku difaaca qaran maaha.
Ani ma dhahay, Ani laakiin waxaan leeyahay qadiyad qof walba waa qabiil. Waxaan baarlamaanka lagu sheegaya waa qabiil, Maxamed Shiro. Maanta haddii adiga reerkaa ka dhalatay oo habelgiisa Sacad xildhibaan ay kaa dhigtaan, waxaa kursiga ugu fadhiistaa reerka aa ka dhalatay. Waa saas, waa sax, arrin qalad maa. Soomaali qof walba qabiilkiisa doorta. Maanta waxaa dooranaya 51 ergo, 52 ergo oo qabiilkaaga ah. Waa inaad reerkaaga wax uu qabataa. Marka Cabdi Barre waa xildhibaanka keli ah ee waajibka Puntland ay ku lahaayeen kasoo baxay, waana ayaan daro.
Generaal Cismaan Suudi, Generaal Cismaan Suudi wuxuu ku leeyahay, ganacsadana waa yahay, Xasan Sheekh beenlow maahan, cid daama ma haysaa.
Waana nacasnimada. Cusmaan Suudi waa ogahay, Xamar buu rajo ka leeyahay. Ani Xasan Sheekh wax dhaama maayo. Xasan Sheekh muwaadiniin Farmaajo dhaama, maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa dhaama, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa dhaama, Ilaahay kuma sama diiday.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa dhaama, anaa dhaama Xasan Sheekh. Qof kale iska dhaama, aniga wallahi dhaama Xasan Sheekh. Marka waxaa idiin sheegaya, walaalayaal, waxaa idiin sheegaya Cabdi Barre waa nin halgamaa ah, waa nin reer Puntland usoo halgamaa. Marka waxay muujinaysaa awoodda Damuljadiid meel walba meel walba.
Puntland.
Mar haddii Puntland Damuljadiid Cabdi Barre xildhibaanimada laga reebay.
Puntland Carabow, rag culusaa jira, Cumar Cabdirashiid oo golaha sare ah, Cabdiraxmaan Faroole oo musharax madaxweyne.
Cumar Cabdirashiid. Fiiri, fiiri. Ay, wax kale ii sheeg, yaa kaloo ka taqaan?
Ya.
Yaa kaloo ka taqaan?
Odayaasha dee Puntland ka yimaadeen.
Waa golaha madaxweyne ma dooranayaan, baarlamaanka golaha sare ma dooranayo.
Si fiican.
Gudoomiyaha baarlamaankana ma dooranayan. Ee gudoomiyaha baarlamaanka waxaa dooranayo baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynahana waxaa dooranayo baarlamaanka Soomaaliya. Ee Cabdi
Coday leeyihiin golaha sare, baarlamaanka coday ku leeyihiin marka.
Cabdi Qaybdiid iyo Faroole iyo Cumar Cabdirashiidi waa golaha sare, aqalka sare waaye. Hadda madaxweynenimada iyo baarlamaanka waxa laisku hayo waxaa dooranaya baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa marka fiiri awoodda Puntland, 11 xildhibaan ka badan Puntland hadday isku leeyahay, 11 ilaa 20 inta udhexayso waa Damjadiid. Cabdi Barre saasaa lagaga reebay, lacagaa loo adeegsanay meel walba.
Kulalihi oo muddo ilaa Cabdullaahi Yuusuf.
Kulalihi. Kulalihi. Saan ninka yidhi baarlamaanka ay dhex fadhiyaan.
Baarlamaanka ragga ay kamid yihiin Janaqow iyo markaas haysta moogtahay.
Maxamed Cabdi Su'aal. Maxamed Cabdi Su'aal.
Cabdiqaadir ya.
Maxamed Cabdi Su'aal. Abti, maxaa waxyara kuu sheegaa? Fiiri, runta aan Bashiiro, dadka laga xaqiro. Ilaa hadda baarlamaanka intaan arkay laba nin oo aniga aan dhihi karo waa wadaniyiin, Etoobiya nacab, Soomaalinimo jecel, waa Zakariya Xaaji Maxamuud Cabdi oo bedele Eritrea.
Eritrea ku xiran
Maxaa Eritrea colaad naga dhexaysa anaga Soomaaliya? Wax Eritrea colaad kama dhexaysa lagu sheegin. Weliga Eritrea qof Soomaaliya dishay aragtay?
Si fiican.
Ma Soomaaliya kusoo dishay Eritrea? Dadka cadowga ah waxay naga dhacdhacsiiyaan Eritrea. Soomaaliya Eritrea xumaan u geysatay, colaad dhex marta ma jirto. Hebel Eritrea ku xiran yahay waa marmarsiyo. Qofka la rabin oo waddanka jeclaa waxaa la yidhahdaa khiila lagu sameeyaa. Fiiri, waxaa la leeyahay hebel waa argagixiso, hebel waa Al-Shabaab, hebel Eritrea ku xiran yahay. Waxaas waa program. Sakariya waxaa ku jira nacayb weyn oo Etoobiya. Cabdi Shire.
Ciyaar jecel, abwaanka.
Abwaanka.
Ilaaha xafidiyo.
Fanaanka.
Labadaas nin waa laba nin oo muwaadin. Waxaa ka hadlaya qadiyadda kama hadlaya Xasan Sheekh naceebkiis kama hadlayo, laakiin qadiyadda waxaan ka hadlaya Etoobiya naceebka ah, ma fahamtay?
Qadiyadda qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya.
Labadaas nin, Maxamed Cabdi Yuusuf hadda noo bedelay waa Zakariya. Maxamed Cabdi Yuusuf wuxuu ahaa nin aftahana, Etoobiya naceb, Etoobiya adduunka ilaa ugu nacbanaa.
Xildhibaano badana jira, Carab, oo qadiyadda ay ku weyn tahay. Hadda Puntland oo kale, Cali Xaaji.
Cali Xaaji xildhibaan Muuse Waa loo diiday Cali Xaaji Warsame.
Musharax. Waa loo diiday, waa loo diiday.
Salaa Cali Jeelle.
Salaa Cali Jeelle waa usoo noqon doonaa, Carab, oo arrimaha musuq maasuq Waa usoo noqon doonaa arrimaha musuq maasuq, arrimaha musuq maasuqa doorashooyinka.
Cabdullaahi Axmed Nuur. Xildhibaan Marka
Waxaan ka bilaabaynaa magaalada Cadaado. Puntland waa kolley waa aad bay uga bedelan tahay iyo Jubbaland. Cabasho badan may jirin, inkastoo dhaliilo ay jireen, dadka qaar beelaha ay jedinayeen oo kuraastoodii laqa, lakin haddana qaabka ay wax u dhaceen sidaan way ka bedeleen. Saddex qof baa, Carabow, waxbaa laga diiwaangeliyey doorashada. Laba ka mid a waxay yihiin taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, Generaal Gafow. Waxa uu bilaabay ergo la bartilmaamay sidoo la dilo, sida ka dhacday Cadaado, oo walaalkiis Cabdiqaadir Gafow xildhibaan uga dhigay. Taatikadaas waxaa ku dhaqmay oo ay ka fushay meelo badan. Baydhabay ka fushay oo ergo musqul lagu xiray. Isla waxay ka fushay Cadaado oo ergo guri lagu xabisay. Waxay ka fushay Jowhar oo gacanka hadal uu ka dhaco, rasaas ay ka dhacdo, erge lagu dhaawacay. Kismaayo oo ergo isku dishay. Marka waxaa kaloo jirta taatika kale oo la ciyaaro, wiil adeer u taha keensanaysaa. Kolley guddiga doorashada waxay soo jeediyeen in hal qof keliya aanu tartami karin, laba qof iyo wixii ka badan xilka xildhibaan ay u tartami karaan beesha. Adigoo beel matalayo iyo anigoo hal beel wada matalayna isu sharaxayna. Aniga marka waxaa ku keensanaa adaa adeer ku ah, ergadan kuma kalsooni, anaana soo xareeyey, adeerna waa ku ahay. Haddii ergada aan ka shakiyo, adaa tanaasulaysa si keligii aan kusoo baxo, adnaa u tanaasusho, haddaa hal codar aan kusoo baxo. Taas waxaa laga diiwaangeliyey Saciid Nuur Griish, oo xildhibaan cusub hadda soo baxay asna ah, oo taatikadaas ku dhaqmay. Maraykanku uu ka hadlay Cadaado, waa aragtay international community musuq maasuq xoog leh inuu ka jiro, welina uu socdo hadda, oo Caashe Xaaji Cilmi loo diidan inay xildhibaan noqoto, Cabdiqaadir Cali Cumar loo diidan yahay. Jowhar imaan doonaa, Carabow. Wasiirkii dhalinyarada Nuux oo Damjadiid ka tirsan in dad uu ku dilay soo xildhibaan u noqon lahaa. Wasiirkii isgaarsiinta inaan filaya, wasiirkan Mukhtaar, guddiga doorashada warbixinta uu kasoo saaray. Cabdullaahi Bucbuc iyo Salaad Cali Jeelle oo tartama maanta, oo Cabdullaahi Bucbuc uu soo baxay, Cabdullaahi Maxamed Nuur, Cabdullaahi Bucbuc.
Ilaan Bashiir Cadow.
Bashiir Cadow.
Oo geesi ah, oo reerkiisa taageersan yihiin.
geesi ah, wax badan.
Waa lacag.
Laakiin guddiga doorashada ma la dhihi karaa war saxaafadeedka uu soo saaray waa mid muhiim u ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, maadaama Cabdullaahi Bucbuc aan mas-uuliyad qaadi karin?
Cabdullaahi Maxamed Nuur laga reebo. Cabdullaahi Maxamed Nuur wax mas-uuliyad uu qaadi kara ma laha. Qoyskiisa iyo familkiisa waa nin aan xataa ii sheegay reerkiisa hoose oo familka ah aan hagi karin. Qofka hadduu gurigiisa fiiri kow mas-uuliyadda, Maxamed sal slam wuxuu yidhi qofka wuxuu mas-uul ka yahay nafsadiisa iyo inta la raaciyo ah gurigiisa iyo reerkiisa. Qofka haddii marka gurigiisa iyo reerkiisa uusan mas-uuliyad ka qaadi karin, ma qaadi karo mas-uuliyad reer oo qabiil, ma qaadi karo mas-uuliyad gobol, ma qaadi karo mas-uuliyad dowladeed. Marka arrintaas guddiga doorashada, inkastoo aniga aan aaminsanayn hadda ninka la yidhaahdo Abukaata Dhegey oo gudoomiyaha guddiga doorashada ah, Xasan Sheekhna la taliyaha dhanka sharciga u ah, hadda kor xabsiga noogu yimid aad taqaanid, inkastoo aniga aan aaminsanayn Wuxuu noo qabto, noo qabto, laakiin hadda waxaan ka hadlaya wax Soomaalinimada.
Anaga wax badan noo qabta. Mahadsan yahay.
Hadda laakiin aniga ma aaminsanin wax Xasan Sheekh uusan rabin ama kooxdan Damul Jadiid aysan rabin, Abukaata Dhegey wuu samayn karaa. Laakiin hadday dhacdo Cabdullahi in meesha laga reebo oo la yidhaha kursigaas kursi gabdheed waaye, waa cadaalad, waa guul, waa horumar, waa wax Soomaaliya usoo yidi. Waxaa rabaa marka Maxamed Bashiir inaan soo koobno oo Maxamed Bashiir aan soo koobno. Waxaa rabaa inaan Soomaalida u sheego oo rabaa aan ku ta'kiidiyo Soomaalida. Waxaa rabaa inaan dhaho: Soomaaliyey, maanta waddankiina wuxuu ku jiraa marxalad adag. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka ee lasoo doortay waxaa rabaa inaan baaq u jeediyo. Waxaan rabaa inaan idin dhaho: walaalayaal, cid alaala ciddii rabta lacagta aan kasoo bixiso aydan keento meesha. Xasan Sheekh aydan keeno, Shariif Xasan ha idin keensado, Cumar Cabdirashiid lacagta anaga bixiyo, aydan keenaan. Saddexdaas nin aydan keenaan. Hadda saddex nin oo aan dhihi kara aniga kuwa hadda musharaxiinta sheegta waa kuwa uga tugsan aan dhihi karo, aydan keenaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, lacag waa qaadasho, waa la keenay. Maanta xildhibaan qaranaad tihiin, cid naga hor istaagi karta ma laha. U codeeya, u hiiliya ummadda Soomaaliyeed. Waxaad doorataan musharax badbaadin kara waddanka. Doorta Farmaajo, doorta Sheekh Shariif, doorta inta kale wadaniyiinta, raggaas doorta. Waxaan idin leeyahay, Xasan Sheekh daaqada ku cuna oo codka cid idin fiirinaysa malaha, waa adiga iyo Ilaah. Lacagtaada qaado, kutaab haddii lagu marsiiye xataa lagu yidhaha ii coday, wallahi kutaabkaas ku qabsan ku qabanay, ninkan waa tuug, ii coday ku dhahay, waa nin raba inuu ummadda u baabi'iyo. Marka waxaan leeyahay, u hiiliya isbeddelka. Haddii allihiin Alle uu yahay, dad muslimiin aad tihiin, Allah iyo rasuul aad taqaaniin, waxaa ummadda Soomaaliyeed ay idinka baryaysaa oo idinka codsanaysaa oo idinka tuugaysaa oo Ilaahay dartiis aan idinka baryanaa, doorta muwaadin ummadda Soomaaliyeed badbaadin kara, nacab gumaysiga Soomaaliya in la qabsado, dhaqaalaha Soomaaliyana sare u qaadi kara, doorta oo ka gudba dadkan kale.
Carbow, doorta marka la leeyahay hadda, tusaale oo kale, waddanka urur Damjadiid yidhaha la sheegaa, ururo kalena inkastoo ay jiraan oo Sheekh oo kale dowladdii hore ee Sheekh Shariif uu ka tirsanaa ay ka buuxaan. Hadda siyaasadda xildhibaanada marka laga hadlayo soo xulistooda, xubnihii madaxweyne Xasan Sheekh ku fikirka ahaa sida Odawaa, Cabdiraxmaan Odawaa, Mahad Maxamed Salaad, xildhibaanad Jawaahir, dadkii dhaliilaha hayay sida xildhibaan Jeesow oo kale weli ma hayno. Dalxa qalqalaa la geliyay inkastoo uu aqlabiyad kusoo baxo oo dadkiisa ninay jecel yihiin ah. Cabdiweli Qany sidoo kale si wuxuu kusoo baxay oo aan kala har lahayn, dadkiisa u istaagay inkastoo in la tuuro la isku dayey. Marka ma la dhihi karaa dad badan oo ku fakera Xasan Sheekh baa soo baxay? Marka waxay u badan tahay in Xasan lacagba uu ku xirinayo soo baxay.
Hadda Xildhibaanada yimid waxaa la Soomaaliya inay ogaadaan, hadda xildhibaanada yimid 70% waa Xasan Sheekh kuwa taageersan. Hadda inta xildhibaana la doortay 100 markii la yidhahdo oo kale, mitaalan hadda 10 markii la yidhahdo oo kale, Lix ka mid ah, todoba ka mid ah waa Xasan Sheekh.
Si fiican. Lix ka mid ah. Si fiican.
Inta kale seenadaysa toddoba ka badneen. Marka laakiin Ilaahay fiiri, Ilaahay quluubta bini'aadanka asaa gedgediya, ma fahanta?
Laakiin maalmihii u dambeeyey dadka soo baxay.
Allahuma Allah, Ilahay waxaa lagu ducaystaa: "Allahuma yaa muqallib alquluub, thabbit quluubi calaa diinika Islam." Ilaahay marka taas waxay caddaynaysaa oo ducadaas caddaynaysaa, Nabi Maxamed sal slam laga soo wariyey, waxay caddaynaysaa in quluubta bini'aadanka Ilahay uu gedgediyo. Intan hadda 70%-ka Xasan Sheekh uu haysta, waxaa dhici karta inay la gediyaan Xasan, way dhici karta. Ilaahay agtiis waxba kama aha.
Waa tahay. Hadda Caasho Xaaji Cilmi oo kale oo ah haweeney dalka iyo dadka wax badan u qabatay oo xildhibaanad ahayd, marwadii ra-iisul wasaarihii dowladdii hore Xasan Sheekh madaxda uu ka ahaa Saacid ah, Nobel Peace Prize ku guuleysatay, weli caqabaday taagan tahay oo beesheedii, ugaaskii beeshii dhan baa taagan, iyadaa xildhibaan ah, iyadaana matasha. Wiil gurigeeda kusoo koraa la waday, waa socon waayey. Ergadii musuq maasuq lagu sameeyey, erge been abuura la keenay, waa socon weysay. Hadda at last wararka soo baxay waxay sheegayaan in 50 erge ah iyo naag diyaarad loogu qaaday Kenya oo isla Caasho Xaaji Cilmi jufada ay ka dhalatay oo reer Xaaji Salmaan ka tirsan.
Waxaa rabaa, Maxamed, inaan soo koobo. Maxamed Bashiir, waqtigan waa iska gabagabo. Waxaa rabaa inoo sheeg dadkana fiirsanayo, horta haddaa la kala ogaanayaa. Waa midii lagu ceebubi lahaa international community.
Hadda maanta waxaa tegay Cadaado, waxaa tegay wakiilkii Qaramada Midoobay Soomaaliya.
Midda laga qeylin doono ugu dambeyn aad ogaan doontaan, warkayga caawa meel ku qoran, midda laga qeylin doono abaadka ugu weyn iyo qeylada ka dhici doonto waa kursiga Caasho Xaaji Cilmi oo aan u fadhino oo aan sugayna natiijadeeda. Maalinta la yiraahdo Caasho Xaaji Cilmiyaa keentay 10 cod, gabadhi kalaa keentay 41 cod, waa markii la awoobi lahaa. Asalaamu calaykum.
Maxaa Xaaji Cilmi waa tahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Carab, dadku waxay leeyihiin commentiyada, inkastoo aan ka gaari weyno dhib iyo maadaama musuq maasuq lagu jiro. Carab Muqdisho uu ahaa suxufiga dadkii dalka u duceeyo, in uu noo duceeyo hal mar duca uu kusoo gabagabeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك الإسلام. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إلهي ربي رحمن، waxaan kaa barinay oo aan kaa tugnay oo aan ku weydiisanay, Ilaahu Soomaaliya meel khayr qabta ka dhig. Ilaahu Soomaaliya meel khayr qabta ka dhig. Ilaahu Soomaaliya meel khayr qabta ka dhig. Ilaahayu Rabbi raxmaan, adaa ducada ajiibay. Ilaahu Rabbi raxmaan, waxaan kaa barinay oo aan kaa tugaynaa, Ilaahu Soomaaliya meel aamina ka dhig. Ilaahu dadka Soomaalida xanuunsan Ilaahu xanuun ka dulqaad. Ilaahu dadka Soomaalida xanuunsan Ilaahu xanuun ka dulqaad. Ilaahay inta caafimaadka qabta Ilaahu caafimaad u ziyaada. Ilaahu Rabbi raxmaan, dhammaanteen ba risaaqad xalaal ah oo aan filayn Ilaahuna soo geli. Ilaahu risaaqad xalaal ah oo aan filayn Ilaahuna soo geli. Ilaahay Rabbi raxmaan, dadka culayska uu haysto, kurbada haysta, Ilaahu kurbada iyo culayska Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu kurbada iyo culayska Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu kurbada iyo culayska Ilaahu ka dulqaad. Ilaahay Rabbi raxmaan, inta awlaad rabta awlaad doonaysa Ilaahu awlaad sii. Ilaahay inta awlaad rabta awlaad doonaysa Ilaahu awlaad sii. Ilaahu inta awlaad rabta awlaad doonayso Ilaahu awlaad sii. Ilaahay qof Allaalo qofka kurbaysan Ilaahu kurbada ku dulqaad. Ilaahu Soomaaliya, Ilaahu hogaamiye daacad oo fiican oo wanaagsan Ilaahu Soomaaliya sii. Ilaahu adaa khayrka meesha ugu jira oge. Ilaahay waxaa ka dhigtaa 4ta sane ee soo socota, 4tii sane ee Soomaaliya ay naqan lahayd meel nabad ah oo corruption iyo wax walba ka caagan, oo ummadda Soomaaliyeed ay midowdo, oo ciidamo shisheeye aan ka kaaftoonno, oo ciidamadii Soomaaliya la dhiso. Ilaahu Rabbi waxaana 4ta sane ee soo socota Ilaahu ka dhig. Ilaahu waxaana tustaa ciidamo Soomaaliyeed oo xoog leh oo dhisan oo fiican oo aan qabiil iyo quran aan ahayn oo shaksi aan u shaqaynayn, oo Soomaaliya laga baqo, dowladaha dariska ay laga baqaan. Ilaahu Rabbi raxmaan ka dhigo ciidamada shisheeye. Ilaahu Rabbi raxmaan Soomaaliya ka dhig kuwa ka kaaftooma. Ilaahu ciidamada shisheeye kuwa ka kaaftooma Ilaahu Soomaaliya ka dhig.
Ilaahu amiin.
Ilaahu Rabbi raxmaan ciidamada shisheeye kuwa ka kaaftooma Soomaaliya Ilaahu ka dhigo. Awoodooda Ilaahu Soomaaliya soo celi. Ilaahu awoodooda Soomaaliya Ilaahu soo celi. Ilaahu 40 sane ee soo socota waxaa ku weydiisana oo aan kaa barinay hogaamiye daacada oo ciidamadayna dhisa oo dalkeena dhisa Ilaahuna sii. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wasallim tasliiman kathiira.
Waa tahay, idinkuna waa mahadsantihiin dhammaantiin. Aamiintana idinka xaggiina nagu sii kaalmeeya. Waxaan ka cudur daaranaynaa dadka commentiyada noo soo bixiyey, inkastoo aan usoo jawaab weyne. Waxaan leenahay raalli ahda. Kolley waa wada xiriiri doonaa, waa wada socon doonaa. Dalka iyo dadka ha loo damqado, cadaaladana ha loo heliyo meel kastoo aad joogtaan. Sidaas ayaana.